Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti oo wafdigii hogaaminaya ayaa socdaal indheydheyna ku tegay dhismaha safaaradda Jabuuti ku leedahay dalka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer maanta waxa ay ku sameeyeen dhismaha xarunta safaaradda Jabuuti ee Muqdisho. Safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa kusoo wareejiyey qeybaha kala duwan ee ka kooban yahay dhismaha xarunta safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya. Kormeerka kadib, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa saxaafadda kula hadlay gudaha dhismaha safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, isaga oona sheegay inuu heer gebagaba ah marayo dhismaha xarunta safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya.
Weyn runtii noo ah inaan maanta soo booqanno annaga oo hogaaminayna guddoomiyihii baarlamaanka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xumed oo booqasho u jooga Soomaaliya, inuu safaaraddii shalay dhowr bilood ama 10 bilood qiyaastii wax gaadhaya uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Farmaajo ay dhagaxa dhigeen oo dhismahaygii gebagaba yahay, inuu soo booqdo guddoomiyihii baarlamaanka Jabuuti waa wax aad iyo aad runtii noo farax gelinay. Waad arkaysiin safaaradda dhismaheega, yani hadda qaybaha qaarkood inay finishing ku jiraan, qaybaha qaarna maaragtaana dhismihii uu gebagaba yahay. Waxayna qayb lixaad ka qaadan doontaa xidhiidhka walaalnimo ee isku dhow ee labada dal. Siyaarada uu ku yimiday guddoomiyaha baarlamaanka ee Jabuuti Soomaaliya macnaheeda ay wadato ma aha oo keliya inuu maaragtaan guddoomiyuhu ku soo dhiiraday inuu yimaado Soomaaliya oo bishii iminkayna dhaaftay ee qaraxyo badan oo naf badan ay ku hoobateen ay yimaadiin. Guddoomiyuhu wuxuu muujiyey geesinimo, wuxuu muujiyey maaragtaan walaalnimo, wuxuu ku soo dhiiraday isagoo wafdi ballaaran wata marxalad dadku ay ka wada cabsoonayaan Soomaaliya inay tagaan ama laga bixinayo sawir murug iyo cabsi leh ayuu yimiday.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa safar shaqo ku jooga magaalada Muqdisho, waxaana maalinkii shalay ahayd uu booqasho ku tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona isla shalay gabaldhicii kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.